Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran janaalka Lamaanaha Qarniga Tegay iyo Qarniga Soo Socda, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waa aniga iyo Asli Dheer iyo barnaamijkeenii Lamaanaha Qarniga Tegay iyo Qarniga Soo Socda, qaybtiisii, qaybtii waxa weeye shanaad insha Allah, oo aynu maanta kaga warramayno. Waxay noo joogtay iyadoo aniga iyo Asli meel bajaaj iskaga soo horbaxnay. Aad iyo aad baa maas dad badan baa noo soo hambalyeeyey oo yidhi Lamaanaha Qarniga, Asli iyo ninkeeda, sidaa barnaamijka u daadihinaysaan iyo jacayladiina cusbaa iyo wallaahi aad maaha. Asli ayaamaha way naxday. Marka waxay noo maraysa barnaamijka. Waxaan kaa codsanaya fadlan haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid barnaamijkani insha Allah biidnillahi kariim. Bisha Ramadaan iyo bisha soo socda iyo bisha socda naga dhamaanaya maha. Waa lamaanihii qarniga tegay, qarniga soo socda, Asli iyo ninkeedii iyo taariikhdii aad lama ilaawaanka ahayd. Marka sheekada waxay noo maraysay, Asli way iga hortimi bajaaj iyadoo wata, anoo bajaaj wata. Markay bajaaj wadaanaa watay, sorry, iga raalli ahaada. Gabadh baan waday. Marka Asli way aragtay gabadhii, deedna way xanaaqday. Asli markay xanaaqday, Asli waa fanaanad, waxay soo xasuustay heestii Benti Cumar Gacal ay odhanaysay: "Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga booda caashaq, jacaylba haddaan ubayo, haddaan idabo bararto, baxsano inaad aniga bala." Marka heestaa markay qaado waan dareemay marka calool xumayna meeshaa jirto. Aniga waxay kusoo dhacday marka hees Hindi ah oo Shaarukhan qaado: "Tu paas aaye ye mujkuraaye kuch kuch hota hai hota hai." Way yar istaagtay. Marka xoogaa qalbigeeda waxa ku dhacay, moogtahay, wax yar hakad yar baa galay. Waanu imi, waanu sheegay, waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, nin miskiina waan hay, waa iska shaqaystaa." Fadlan waxaan kaa codsanayaa sii sheergaysa barnaamijka. Waa Lamaanaha Qarniga Tiga Qarniga Soo Socda. Mar dhowna khadka telefoonka idin furaynaa. Asli markay istaagtay, bajaajki baan jooji, bajaajki magaalada bartankeeda, suuqa bartankiisa, laamida bartankiisa baan ku baktiyey. Markaasa dadkii o dhan baa yaabay, dee ninkan madow ee imtixaanka ee heesta Hindiga qaadaya. Heesta aan ka qaaday Beledweyne bartankeeda, Bumbay baa laga maqlay. Markaasaa Hindidii joogtay iyo kuwii Filmfareka bixinayay sacab baa isa taagay, wa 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 wa. Sacabkii baa biyaha Hindiga intuu soo dhex maray Indian Oceanka buu Beledweyne noogu yimi. Markaasay xoogaa isyar dejisay. Waxay dhacda marka inay hees Hindiya iyana qaado, laakiin wuu iska, waxaan ku rii dhib male. Aduu sidii baan isku soo raacnay aniga iyo Buujaa. Maalintaa qisa cajiibaa dhacday, qisa cajiibaa dhacday maalintaas oo dadkii oo dhan dee meel maqaaxiya baan tagnay, dadkii joogay soo ahay. Maanta xasuustaa qoslaysaa. Hadiyad lama filaana baan u keenay maalintii, hadiyad lama filaana baan u keenay. Maqaaxi baan isku raacnay. Marka dadka Soomaaliya dee adiga iska arkay nin naaga afka xusgelinaya xoogaa, oo weliba dee dad na garanayay meesha waa joogeen. Waxay dhaheen: "Niyow, xaggee idinku ka timaadeen?" Saqunan dad reer miyaanu nahay. Dee Soomaaliyana dhaqan bay leedahay, ma ogtahay? Annagu jacaylkayga jacayl gudbay baa magacan waxaanu kula baxnay Lamaanaha Qarnigii Tagay iyo Qarniga Soo Socda, cayaar maaha. Marka khadkii telefoonka ay soo gelgelaya shacabkayga waa jeclahay inaan sheekada inaan usii wado, laakiin bal laba qof, qof iyo labaynu ka qabanaa insha Allah. Yani maalintaasi qisadaasi qise inaba caadiya ma ahayn. Asli maalintaa inay oyday ku sigatay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo. Waa barnaamijka Lamaanaha Qarniga Tegay qarniga soo socda, Asli iyo ninkeedii.
Walaal, cishadana tilmaansadan iyada waxaysan wadan.
Ya.
Waxay dulinimadii waxaad samaynaysaa.
Maxaanu samaynay?
Miyayna dadina dhalin? Waxay dhaqan xumadii waxaad la wareegaysaa. Miyayna xishoonay?
Maxaanu ku xishoonay? Jacayl xaasid baa tahay adugu, aniga iyo jacaylkaygii.
Waxay kan jiritaanka meesha soo dhigay xaaskiisa qaawanaya.
War xaaskayga qaawanadeeda maxaa ku tusay adiga? Ma
Tilmaama ceebta idiin sheegan miyadana.
Adiguma dadka xanuunsan baa tahay? Maxaa aniga xaaskayga ku daba dhigay?
Foolxumadeeda banaanka.
Maxaa tahay?
Anigu waan caafimaad qabaa, ninka xaaskiisa banaanka soo dhigaa caafimaad u baahan. Waryaa, miyaadan nin caali iyo cilmi iyo caqli lahaa?
De walaal, anagu jacaylkii baan ka sheekeynayna iyo taariikhdii.
Maxay naagtaad meesha soo dhigtay? Dee jacayl xilli jacayl laga sheekeeyaad joogtaa, xilli cibaadaad joogtaa. Mideeda kale, naaga tan yaradka iyo sookeed iyo geela waxaad uga bixisay inaad ragga tusto.
War adduunka horumar baa la gaaray.
Halkay carruurtaada cilmi iyo diin bari lahayd miyaad banaanka keenaysa?
Adduunka horumar baa la gaaray.
Xaaskaaga qur-aanka ma xabsantay?
War adiga qur-aankeeda malcamad duri maysidee, horumar baa la gaaray. Adduunka horumar baa la gaaray, maanta casri baa la gaaray. Ilbaxnimada miyaad gaadhin adigu? 2020-ka la maraya.
Horumarka maxaaskoo la qaawiyo banaanka la keenaa?
Miyay qaawan tahay? De waa caadi, markeeda sii tahay.
Markii aad khalad ka fahamtid, wax yaqaan xishoon baa tahay. Waxa kan iyada sameeyada dadalin hooyo iyo aabbihi walaal iyo ehel miyaysan lahayn?
Niyow, dadka maxaa u
Adiga ninkaaga dhigaya adaan ceshanay banaanka ceebteeda keen kuleeyihiin inay kaamirada usoo dhig.
Niyow, dadka maxaa u niyad jebisaan? Haddaan waa faraxsanaa, waana niyad jebinaysaan.
Farxad ma ahee, naagta miyaysan dadalin, miyaysan oo qolama naagta?
Maxaa qoladeeda kaa gala? Isku qolaan haddaan doonay.
Dee haddaad la qolan tahay waad ka xishoon lahayd oo banaanka usoo dhigteen.
Niyow, adiga reer baadiyaa tahay. Niyow, adiga reer baadiyaa tahay, ma ilbaxdi adiga reer baadiyaa tahay. Adiga 2020-kaa lagu jiraa.
Waa yahay reer magaalo, waa yahay reer magaalo. Dee futadeedana beri la tus.
Futadeeda maxaa ku geeyey? Dhaqan xumida.
Afkeediiba la tustee iyo lugaheedii.
Riyaa Ilaahay garanayo islaam. Waryo, dadkaas wax kaa jajabiya waayi maysa.
Horyaa kuguu sheega, horyaa kuguu sheega, caqli ma u baahan tahay wax ku caabceliy.
Hee.
Islaamka ka xishooda, waxaan xishoon baa diiray oo ihaanad iyo karaahiyada iyo faxshiga iyo foolxumada kala tago, naagtaada qari. Rijaalu qawaamuuna cala nisaa kolka lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay inaad xaaskaaga ilaashato xurmada iyo xishoodka lagugu tilmaamayo xilaha waa adiga quruxdeeda dhowra aan cidi kula arag. Iminka nin walbaa kula qabaa markii shaan xalay ku qayilayay.
Niyow, xaasid baa tahay.
Eegaya kubkeeda, markii shaan xalay ku qayilayay kubkeeda la wada sheegay.
Manaagtayda?
Nin walbaa kubkeeda yaqaan.
Dee maxay aragtay? Maxaad urameyl baad wax kaga jaray? Maku ooyi doontaan? Miyaa helaysaa?
Luga moodaysa.
Nagogolad baa tahay. War ma sidan, ma sidan, surwaal uga dheeraa sid.
Ha, haddaba kaas kaad habeenkii hore xirnayd weeye, soo maaha?
Oo habeen walba aduma lagu heliyo baa fiirfiirisaa.
Adaa soo dhigay banaanka in la daawado fikirkeeda lahaaye, wax ka naga qari oo isku xishooda.
Bilis haw dallayn walaalow, waa ka xunahay, khadkaa go'ayay.
Waryaa, isku xishooda, waxay xishooda weydeen, isku xishooda wariye.
Bismillahi raxmaan. Naya, naya, Asli na inaad anigu yaro damiira baa igu haray. Minay musdilaa doonaysaa? Ilaa ummaddu ilaa munaafiqiin ma wada ahaa, qaar caadiya baa ku jira e oo qoran runta kuu sheegay sida ninkan oo kale. Minay musdilaa doonaysaa? Midda kale, surwaalkaaga buluuga habeenka dhawataa seeta xitaa wadaa nabalqari iimaanka alle xaggee wax ka arkay na dheeraa wux nayaahe waa markaa sii kacay sidoo manaa balaayo soo duuntay. Marka iska dulqaadanayna, waa jacayl xaasid. Marka waxaa dhacday waa isa soo sheekada miyaan wadi karaya? Nabal waxaad ii geysatay Ilaahay miyaad qof islaam ahayn? Ilaahay ka baqay. Naagta i tiri halkii ay soo fariiso ummadda hay daawato, alla calool xanuun weyna kowdhe. Marka waxaa dhacday dhib male, laakiin dadku waa jacayl xaasid ma waayeen. Waxaa dhacday marka Asli hore aan idinku sheego qof dheer oo aad u qurux badan, baaxadda oo isbooldeerada iyo khalkhalkeeda iyo aad yaabaysid, dee qof walba markuu arko saas u tartarayo arkaysa. Hadda kuwa inay ahayn ma surwaalkeeda aan aragnay. Waxaa jacayl wax ka keenaya eeg, yani wax qoftan caadi ma inaba caadi maaha. Waa lamaanaha qarniga tegay iyo qarniga soo socda. Qofka ninkeedi la hadlayana waa Asli ninkeedii. It's not easy, easy maaha, maaha easy qofka la hadlaya. Marka waxaa dhacday khadka telefoonka la soo galay. Bal qof iyo labaynu ka qabanaynaa. Dadka dad iska jacayl xaasida baa jiro, dadka sharaftooda iyo jacayladooda u diidan, laakiin anigu Asli marnaba aslidayda caadi maaha. Qaar baa ku oran, maxaa soo dhunkanaysaa adiga naag, maxaa soo dhunkanaysaa, maxaa soo dhunkanaysaa? La isma qabno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka lamaanaha qarniga tegay qarniga soo socda, Asli iyo ninkeedii.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mid ka mid a taageerihiina oo taxan YouTube-kiina iyo barnaamijyada soo gelisaan. Aad baan idinku bogaadinaya walaal, hawl wanaagsan baad u haysaa shacabka soo koraya Soomaaliyeed iyo dhalinyarta soo socotaba.
Waka Asli aad bay ugu farxdaa arrimahaas, ma ogtahay, markay maqasho anna lugtaan iga saaraa. Hadda dhinacaan isku haynaa.
Anagu waxaanu sugi kari laanahay ba adiga iyo Asli inaad ka sheekaysaan xalqadii habeenkii ugu horreeyay arooskiina, ma garanaysa sida ciyaartu u dhacday iyo meesha ka bilowmatay, masariirta hoosteeda ma iskala dhacdeen, ma joodariga leyrku nooc maa idiin darnaa, madow, casaan, cagaar. Barnaamijyadaas oo dhan baanu suganaa haddaan nahay shacabkiina taageera.
Oo maxaa idinka badaha, maxaa badda idinka geliyey macnaha iyo naagta markaan isfuulaynayo?
Waxaan ahaynba ma dhegaysanaba. Iminka Jiilka soo kacayaan nahay oo de ku taxan wax xigmadoo de maan arag oo kaloo laga sheekeynayo, waxaasaan ku taxanahay. Xalada uu leeyahay ma ogaan kartid haddaad daawato, ma ogaanaysid.
Calashaan maxaa daawataan marka? Ma naag ma Asli baad daawanaysaan, eegeysaan, macnaha waxbaa isu sawiraya.
Alaabahaas iyo waxaas oo dhan daawanana si lacalla anagu markaan arooska aan galo, maaragtay, aan ugu soo dhiirano arrimaha noocaas, aan bulshada ugu soo bandhigno moogta role model baan noo tihiin iyo dad aan ku hiigsano.
Niyo horta taageero fiican baata. Marka hore aad baad noo farxisay, laakiin hadda waxaad leedahay marka arrintaa ku dhiirada oo waan ku dhiirigelinaynaa inaa habeenkii.
Hore ugu socda leeyahay walaal, hore ugu socda. Waxyaalaha adduunka imika lagu kala tegay weeye, meel wacan baad ka haysaan. Soomaalidu waa badow, YouTubada kuwa haysta waa badow, idinkaa u shidan. Waxaan ku yidhi hore u socda leeyahay walaal, garabkiina anaguna subscribe baa haysaara, waaba dhex socdaa YouTube-kiina.
Waa dhex seexataa.
Waaba dhex seexdaa ama habeenkii subaxii markaas ku soo fiiriyaa waxay soo geliyaan lamaanaha qarniga.
Waana sii sheer garaysaa lamaanaha qarniga tegay iyo qarniga soo socdaa.
Iyagu warba iska daa, wax marar waxay qabatay yaa 10 qof kaa dhiga aad 10 jeer sheegaraysid.
Asliga dadku wayna jecel yihiin. Haye.
Warka walaal halkaasaan ku haynaa, hore u socda leeyahay, hore u socda.
May, waa guul, waa guul, waa guul, waa guul, bas weeye. May, arrintaasna waa kasoo tusanaynaa habeenkii ugu horreeyay cayaartii.
Meesha bilomatay mati jiirka, mata bisada, kaalabootada, biitiga, mata dabaadka caleen, mata dhexe, waxyaalahaasoo dhan baan haray. Waxyaalaha fiyuga lagu hela weeyo. Idinka laftarkiinu dan baa idinku jirta, anagana dan baa noogu soo jirta oo dee dadka role model lagu dayaatiin.
Macaan heesaha aan sariirta ku qaaday waxaas oo dhan. Bes bes, may, shacabka inaanu qancinaa meeshu fadhinaa, shacabka inaan qancino.
Dadkaa qanciyasa oo anagana qanciya, idinkaas qancina, anagana qanciya.
Haye, la soco baarti
Aakhiradiina iyo ciyaalkiina ha eegina, idinku dadkan idin daawanaya un qanciya.
Okay.
Ha eegina.
Okay, part three-ga waxaa la socotaa, part six-ka la soco insha Allah, qaybta lixaad.
Qaybta lixaad, qaybtaa noogu soo, waa qaybta aan soo xidhaan, we can wait baa ku.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxib. Soo dhawaa barnaamijkii lamaanaha qarniga tegay iyo qarniga soo socda. Fiiri, midda kale, magaca hanaga khaldina. Dadku waxay dhahaan waxaa tiraa lamaanaha qarnigii tegay iyo qarniga soo socda, Asli iyo ninkeedii.
Qarnigii tegay iyo qarniga soo socdaa tihiin.
Asli iyo ninkeedii, ha.
Maca qarnigii dhexe, qarniyada lamaanaha qarniga oo dhan adduunka, kuwa soo socda, jiilasha dambe oo soo socda, xitaa qarnigii dabad.
Waka, aad iyo aad baa umahadsan. Taageero dhiigle, taageero dhiiglaa tahay.
FIFA, FIFA, lamaanaha qarnigii tegay iyo kuwa soo socda.
Absolutely, waa mahadsan tahay. Wow, aad iyo aad baan u jeclahay dadkayga. Marka Asli ma maqlaysaa? Wallaahi waxaan sariirta habeenka ciyaarta ya kasoo tuura way habeenkaas. Habeen noo sheegnaa habeenkaas ma habeenkaas caadi maahay, taariikh adag bay habeenkaas ya. Laakiin xabiib, waxaas kuwa jecel xaasida jiro bardaada iyo lugahaaga firfirinaya, khaldan yihiin kuwaas. Ramadaan baa lagu jira, war Ilaahay ka baqo, dadka xishooda oo naga xishooda. Bir Ramadaan baa lagu jira oo xaasaska ha eegina. Maxaa ay cududadooda iyo isboodlooradooda iyo khalkhalkoodii idin geliyey? Meel dad islaam ahayn Ilaahay ka baqaya. Marka la soco xalqad, maxaa la jira, xalqadda lixaad iyo sheekadii lamaanaha qarniga tiyo qarniga soo socda, Asli iyo ninkeedii. Shacabkii caashiqa meel kasta barnaamijka sii sheer garaya. Insha Allah biidnillahi kariim, musalsalka wuu idiin soconaya ilaa waxaan gaarsiinaya qaybta 71aad, 72aad, 80aad, 81aad, ilaa iyo wiilkii ugu dambeeyey markuu dhashay iyo maalintii dagaalka, berito habeenkii guurkeyga iyo cayaarihii dhacay. Kusoo dhawaada barnaamijka iyo annagoo idinle aniga Asli Dheer. Ciao.